فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 30aad ee suuratu Huud ka mid ah. Intaynaan casharkeenna gudagelin, hal masalo, laba masalay ahayd waxaa igu baraarujiyey Faysal. Waxay ahayd laa jarama annahum fi laakhirati hum alakhsaruun, waxaana laqbeeyey hum alkhaasiruun. Waxaana farqiga u dhexeeyaa hum alakhsaruuna waa siiqatu lmubaalaqa, kuwa ugu khasaaraha badan weeye, hum alkhaasiruunana waa kuwa khasaaray. Masaladii labaad maxay ahayd, Faysalo? Hal yastawiyaani, hal yastawuuna baan aqriyay. Hal yastawiyaani maalan waa indhoolihii labadii fariiqo. Hal yastawiyaani bay ahayd, hal yastawuuna baan aqriyay, waa qalad bay ahayd. Wayaa qowmi man yansurunii min Allahi in taradtuhum afalaa tadakkaruun. Weli waxaynu ku jiraa qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii dhex martay. Nebiyullaahi Nuux markay ku yidhaahdeen waxaa ku raacay araadilunaa baadiya alra'yi, dad aanu aada iyo aada u hooseeya oo aan caqli badan lahayn oo maxaanku idha aan fiiro badan lahayn baa ku raacay, sidaa darteed annagu ku raaci mayno. Markii ay yidhaahdeen, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuu uga jawaabay, wuxuu yidhi qowmka idinku aa xaqiraysaan Ilaahay bay la kulmi doonaan, Rabbina cibaaduu ku leeyahay, idinkuna Ilaahay baa la kulmi doontaanoo Ilaahay cibaaduu idinka rabaa. Marka aniga kala saarsaar oo ka lacagtalana gaar u dhig, kalena VIP iyo wax u kala samee, ani shaqa la ii dirtay maaha. Addoommaha Ilaahay dhammaantood ayaan markaa rasuul ahaa farriin u sidaa. Haddii idinku farriintaa ku qanacdaanna shay, haddii kalena ciddii ku qanacda anigu ma faduulinayo, faallana ka bixin maayo. Weli jawaabtii Nebiyullaahi Nuux uu ku qancinayay qoomkiisa uga jawaabayay aragtidii qaldanayda ay ku cileeyeen Nebiyullaahi Nuux ayuu weli uga jawaabayaa. Wuxuu yidhi Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam: wayaa qowmi, qowmkayow, Man yansurunii min Allaahi in daradtuhum. Waxaa isshabbahaya xaaladda uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintaa Qur-aanku soo degayay uu ku sugnaa iyo suuraddan Ilaahay uu kaga warramayo Nebiyullaahi Nuux maalintaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysheed waxay ku yidhaahdeen, waxaa ku raacay addoommadayadii iyo kuwii maxaanku dhaha fuqarada ahaa iyo ducafadii baa ku raacay. Nimankaana meel majlisa ma wada degi karno, ee haddaad rabto in un aad rajo naga damacsan tahay, annaga majliska aran noo samee, amaba kuwan iska eri, lacalla inaan annagu ku raacno eh. Sidaasoo kale Nebiyullaahi Nuuxna ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay jawaab u tahay oo ay tusaale u tahay Quraysh, arrinkanu arrin idinka maanta idinka bilaabmay maaha, weligoodba dadka kibraa saa u hadli jiray, ambiyada Ilaahayna saa ula hadli jiray, ambiyada Ilaahayna mowqifka iyo hawsha Ilaahay u dirtun bay caddayn jireen. Markaa Nebiyullaahi Nuux qowmkiisii wuxuu ku yidhi, tusaalena ay u tahay Quraysh, wayaa qowmi, qowmkayow, man yansurunii, yaa ii gurman kara, yaa ii hiilinaya, min Allaahi, Ilaahay kumaa iiga hiilin kara, in taradtuhum, haddaan kuwan eriyo oo aan idhaahdo fuqaraa tihiina iga taga, ha ii imanine eh, haddii aan idhaahdo man yansurunii min Allah, yaa Ilaahay iiga hiilinaya? Ilan Ilaahay tabaaraka wa tacaala iima diranin inaan anigu dadka kala saaro, ee wuxuu Ilaahay ii soo diray inaan dadka farriin u gaadhsiiyo eh. Man yansurunii, yaa iiga hiilin doona qowmkaygiiyow, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, in haddii taradtuhum, aan eryo muslimiinta? Afalaa tadakaruun, inna miyaydnaan waantoobayn? Aaway fiiradii. Walaa aquulu lakum, marna idin odhan maayo anigoo doonaya inaad igu soo biirtaan, marna inaan been abuurad aan kursi ku raadiyo oo aan sumcad ku raadiyo ha iga filina, sida kuwa madaxda caalamka maanta markay doonayaan inay kursi ku fadhiistaan ay been iyo khuraafaad dadka ay ka dhaadhiciyaan. Taa aniga ha iga eegina, dan iigu jirtaa ma jirto. Walaa aquulu lakum, haddaan Nebi Nuux ahay qowmkaygiiyo, laa aquulu lakum, idin odhan maayo, cindii khasaa'inu Allah, waxaa agtayda ahaaday khasnadaha Ilaahay oo ninkii i raaca raabo raabo lacagaan u daraya iyo dahab iyo fido, marna idin odhan maayo. Walaa aclamu lghayba, walaa aquulu, idin odhan maayo, aclamu, waxaan cilmi u leeyahay, alghayba, wixii qarsoon ayaan cilmi u leeyahay, marna idin odhan maayo. Waa sifo Ilaahay taasina, oo inaan ilaahnimo idiin sheegto marna ha iga filina. Walaa aquulu, idinna odhan, idinmana odhan doono, innii malakun, bini'aadmi, malag bini'aadmi suuraddiisoo kale loo sameeyey baan ahayna idin odhan maayo. Walaa aquulu, mana idin odhanayo, liladiina kuwa tasdarii ay saluugayso xaqirayso acyunukum, kuwa indhihiinna aad maxaanku idhaahdaa qaban la ee mu'miniinta aad indhihiinna ka lalinaysaan, ma odhanayo lan yu'tiyahum Allaahu khayra, waa khayrlaawayaal aan Ilaahay waxba siinayn, kuwaana iga maqli maysaan weligay. Haddaa igu shardideen kuwaa eri oo waxaad tidhaahdaa khayr ma lihidina iga taga, abidkay inaan nin faqiira faqiirnimo ku naco oo aan idhaahdo khayrlaawaa tahay mar haddaad faqiirta iga tag, taana afkayga laga maqli maayo buu yidhi. Walaa aquulu, idin odhan maayo, liladiina kuwa muslimiinta ahee tasdarii ay saluugayso ee ay xaqirayso acyunukum, indhihiinnu ay xaqirayaan, tasdarii ay xaqirayso acyunukum, indhihiinnu kuwa ay xaqirayaane faqri iyo baahi darteeduna aa u nacdeen, marna anigu odhan maayo lan yu'tiyahum Allaahu khayra, Ilaahay weligood khayr siin maayo, afkayga laga maqli maayo. Nin waliba wuxuu hor Ilaahay geystuu leeyahay, faqiiran kaana aw haniya. Ilaahay agtiisa faqiirnimo qaniinimo lama eego ee taqwadaa la eegaa. Markaa nin faqiira faqiirnimo darteed baan Ilaahay kuugu naxariisanay oo khayrlaawaa tahay, taa marnaba afkayga laga maqli maayo. Allaahu Ilaahay baa aclamu, Ilaahay baa u cilmi leh, bimaa fii anfusihim, Naftooda iyo damiirkooda iyo qalbigoodu siduu yahay Ilaahay baa u cilmi leh. Aniga qalbiga inaan kala dilaacyo la ima amrin, ee inaan fariinta dadka gaadhsiiyaan anugu faranahay. Ilaahay baana uurka daalacda. Allaahu Ilaahay baa aclamu u cilmi leh bimaa fii anfusihim, kuwa muslimiinta uurka waxay ku haystaan anigu faaqidi maayo. Ilaahay baana u cilmi leh wixii uurkooda iyo naftooda ku jira. Innii anigu idan haddii aan eriyo mu'miniinta, idan kolkaa haddaan idhaahdo khayr malihidina iga taga, haddaan idhaahdo, lawallaahi baan ku dhaartay min aldaalimiina baan ka mid noqonaya. Gef Ilaahay agtiisa inaan uga badheedho mu'min Ilaahay rumeeye faqri baan kugu nacay, ha ii soo dhowaanin, daalim baan ku noqonaya, taana yeeli maayo. Innii anigu haddaan Nuux ahay idan kolkaa waa kolkee kolkaan idhaahdo khayr ma lihidin fuqaray ha ii soo dhowaanina, kolkaan idhaahdo lawallaahi baan ku dhaartay waxaa ii qorshaysnaanaya marka min aldaalimiina inaan daalimiinta ku biiray bay noqonaysaa. Aniguna badheedh Ilaahay u caasimi maayo oo anigoo khayrkii arkaya idinka aawoodiin macaasi iyo dunuub u geli maayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen kolka markay ka quusteen ee ay faawalba gelin kari waayeen oo wax allaalihi waxay ku xujeeyaanba xujo kaleoo ka xoog badanoo madaxa dilaacisa uu kaga dhuftay, ayay hadalkan yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii Nebi Nuux la noolayd, yaa Nuuxu Nuuxow, qad jaadaltana, waad nala murantay ood nala murantay ood nala murantay bay yidhaahdeen. Fa akharta jidaalana, waanad badisay dooddii, murankiiyo dooddii xaddhaaf baad ka dhigtay. Fa'tinaa bimaa tacidunaa, hadal uun wadi mayno, dood uun ku jiri mayno, ee waxaad yeeshaa fa'tinaa noola kaalay bimaa tacidunaa, waxaanaad noogu goodiyeyso ayaannu ka doorannay wacdiganaadna wacdiyeyso. Labaa annaga noo sinnaaday inaan wacdigaaga qaadanno iyo inaan cadaab dooranno, waxaana noo fiicnaatay inaan cadaab ka qaadanno. Ee fa'tinaa noo keen bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodiyeyso, cadaabkanaad noogu hanjabaysa noo keen, in kunta min asaadiqiin. Intay dhinaca uga sii jeestay ba war cadaabka nagu soo daa hadday runkaa tahay. Qaala Nuuxu, Nebi Nuux jawaabtuu bixiyey, wuxuu ku yidhi innamaa ya'tiikum bihi illaah, way idinka qaldantay, anigu idinma odhan cadaab baan keenaa, bashar itaal daran baan ahay, anigu cadaabka ma maamulo. Waxaan idinku idhi farriin baan sidaaye, idinkuma odhan cadaab baan bixiyaa. Marka cidda cadaabka bixisaa waa Alle, isagaa markuu doono keenaya, taa anigaa igu xujaynina. Sida sangaabta uuga soo qabtay, cadaabka anigu ma bixiyo, idinmana sheegan inaan awooddiyo tasarufka cadaabaadka hayo. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Nuux, innamaa in kale maahee ya'tiikum bih, bihidu waa cadaabka, ya'tiikum waxaa idiin keeni kara bihi ay bilcadaabi, cadaab waxa maamulo oo keeni kara oo keliya Allaahu Ilaahay. Weliba Ilaahayna idinku maamuli maysaanoo sidaa idinku rabtaan u salaf garayn maysaan oo isdaari maysaan, in shaa'a hadduu isagu doonuu keenayaa. Wamaa antum idinkuna ahaan dooni maysaan bimucjisiina kuwo Ilaahay ka baxsan kara. Marka cadaabka Ilaahay isagu uu doono iraadadiisa ay ka timaaddo markaasuu cadaabka keeni doonaa. Ee idinku dalabka aad dalbaysaan iyo qujaqujaynta Ilaahay kuma diiro. Qorshuu Ilaahay ka leeyay nolosha, ajal buu Ilaahay u sameeyey nolosha, wakhtigay u gaadhuu isagu keenaa. Laakiin idinka dalabaadkiinna iyo annagaa dalbanne maana laga yeelo, Ilaahay amarkiinna ku socon maayo. Wamaa antum idinkuna ma tihidin bimucjiziina Allaha, kuwo Ilaahay cajsi gelin kara oo adduunyadan dhexdeeda kaga dhuuman karo kaga baxsan kara ma noqonaysaan. Walaa yanfacukum nusxi, waan idin eegay oon idin eegay oo waxaa ii soo baxday arrinkanaa iiga soo kiinbax. Dad waanada iyo naseexada neceb baa tihiin. Qowmkaygiiow, ninkii dantiinna wada ee wanaag idiin wada ayaad mar walba sanniftaan oo dad aad iyo aad u neceb wax sheegaad noqoteen. Oo walaa yanfacukum idin anfici maayo Nusxi, naseexadayda iyo taladaydu, in aradtu haddaan damcaba an ansaxa lakum, inaan idiin naseexeeyo markaan doonaba, waan ogahay inaan naseexadu aanay waxba idiin taraynin. Doqontii ku yeesha yunbaa waxuun lagu dabiibaay, alla dooriyay hadalku wuu kaaga darayaaye wey. Hadalka iyo waanada way idinka dartaa, mana qaadanaysaan. Waxaanan ogaaday intii aan idin dhex joogay 950 sannadood buu nebi u ahaa. Alfa sanatin ilaa 50 caaman waa intuu nebiga ahaa. Markii la caleemo saaray kadib weey. Ambiyadana haaliban 40-kaa lagu caleemo saari jiray. Marka taqriiban waa 1000 buu dhex joogaa. Markuu 40-ka gaadhay markii loo dhiibay risaalada ee 950 sannadoodna uu rasuul u ahaa, intaasuu daraasaynayey. Ambiyada Ilaahayna wax caqli badan oo firaasadooda iyo qiyaastoodu ay halkay qiyaaseen bay ku dhacdaa. Marka wuxuu yidhi intaasoo sannadood baan idinla noolaa, go'aanka iiga soo baxay wuxuu noqday inaan dawaanadu idin anficin. Walaa yanfacukum, idin anfici maayo sidaan ogaaday. Nusxii, waanadaydu iyo naseexadaydu waxba idiin tari mayso. In aradtu an ansaxa lakum, haddaan doonaba inaan idiin nasteexeeyo waa iga didaysaan. Rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaara. Waa iga didaysaan markaan idiin baaqaba. In kaana allaah, waxba idiin tari mayso naseexadaydu haddaan anigu rabo inaan idiin naseexayo. Waa goorma? In kaana allaahu, hadduu Ilaahay ahaaday, yuriidu mid raba an yughwiyakum, inuu idin habaabiyo. Hawaa yagwi, hawaa wuu lumay wey. Haawi baa tahay haddii lagu yidhaa waa ambad baa tahay wey. In kaana allaahu, hadduu Ilaahay ahaaday, yuriidu hadduu rabo an yughwiyakum, inuu idin habaabiyo, aniga naseexadaydu waxba idin tari mayso. Huwa rabbukum, waana Rabbigiin, wa ilayhi turjacuuna, isaga ayaa xaggiisa u laaban doontaan. Am yaquuluuna iftaraah. Marka aayaddan laba weji bay culimmadu ay u sheegaanoo waxay la hadlaysaa Quraysh baa la yidhaah. Culimmada tafaasiirta qaarkoodna waxay leeyihiin mayane waa ree Nuux ayaa Nebiyullaahi Nuux sidan ku leh, oo qisadu way xidhiidhsan tahay. Aayaddu jumlo muctarido ah oo lasoo dhexgeliyey oo Nebiyullaahi Moxamed iyo Quraysh ka hadlaysa ma ahan. Qolana waxay leedahay may Quraysh iyo Nebi Moxamed bay ka hadlaysaa. Waa aayaddan aan carabka saaray. Am yaquuluuna, ay bal iska daaya, yaquuluuna waxay odhanayaan ree Nuux, iftaraahu, wacdigan iyo waxsheeg iyo waanada isagaa been abuuranaya. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Nuuxu, in haddii iftaraytuhu, haddaanba been abuurtay, fa calaya ijraamii, eeddeeda aniga isaara, wixii dembi ka dhasha hayla qaybsannina. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Nuuxow, in iftaraytuhu, haddaan been abuurtayba, fa calaya ijraamii, dembigayga aniga iska leh. Fa calaya waayahay, iftaraytuhu fa calaya ijraamii, ijraamku waa eeddiiyo dembigeeda anigaa qaadan, taa aniga ii daaya, ha ila qaybsanina haddaan anigu cadho Ilaahay u badheedhay oo aan been abuuranaya. Wa ana anigu haddaan Nebi Nuux ahay, berii'un, anna beri baan ka ahay, mimaa tujrimuuna, waxaad dembi geysanaysaan anna layma qabsado. Anigu kaan geysta hayla qaybsannina, idinku kaa geysataanna idinkay idin gaar ahaanaysaa. Ama waxaa la leeyahay Nebi Moxamed iyo Quraysh bay ka hadlaysaayo, am ay bimacnaa bal iska daaya Nebi Muxamedow, yaquuluuna waxay ku odhanayaan iftaraahu, Qur'aankan Nebi Moxamed baa abuurtay bay ku odhanaysaa Quraysh. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow Quraysh, in iftaraytuhu, haddaan been abuurtayba, fa calaya ijraamii, eeddeeda anaa la ii raacan doonaa, wa ana barii'un, anna beri baan ka ahay oo la iima raacdo, mimaa tujrimuuna, waxaad geysanaysaan ee dunuub ah. Ku soo noqo markaa Nebi Nuuxoo, wa uuxiya ilaa Nuuxin, wa uuxiya waa loo waxyooday, ilaa Nuuxin, Nebi Nuux baa loo waxyooday, annahu lan yu'mina min qowmika, warbixintii ugu dambaysay Ayuu Ilaahay siiyey markuu 950 sannadood ka dhex qaylinayey. Markaasuu Ilaahay ku yidhi: Nebi Nuuxow, maantadaa la joogo towbadii reer Nuux wixii ku rumeeyey mooyaane albaabkii towbadu wuu xidhmay. Iyadoo aan cadceeddii maqrib ka soo noqonin oo aan halkaa qarqaradana aanay naftii gaadhin, suurtiina aan la afuufin, ayaa qowmu Nuux Ilaahay ka xidhay towbadii 950 sannadood ka bacdi. Markaasaa Nebi Nuuxna loo sheego, waxaa lagu yidhi: Nebi Nuuxow, innahu sha'niye lan yu'mina, ku rumayn maayo, min qowmika, qowmkaaga ma ku rumayn doono, ilaa mooyaane man qad aamana, min qad aamana, intii hore kuu rumaysay waxaan ahayni ku rumayn mayso. Falaa tabta'is, ha niyad jabin oo ha quusanin oo ha ku niyad jabin bimaa yafcaluun, waxa ay samaynayaan ee gaalnimadaa waxba yay adiga ku niyad jabinin. Laakiin waxaan sir ahaan kuugu sheegnay in gaalnimo ay ku dhimanay intaa maanta ku rumaysay mooyaane in kale ku rumayn mayso. Waana marka uu Nebiyullaahi Nuux guhaamayo ee habaartamayo, waa ka odhanaya: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Inuu sidaa yidhaahdo wuxuu ka ogaaday waxyiga loo sheegay ee ah towbadii way ka xidhantay, intaa maanta ku rumaysan mooye wax kalena ku rumayn maayaan. Halkaa markay marayso waa kala guurkii baa bilaabmay. Wa uuxiya, waa loo waxyooday, ilaa Nuuxin, Nebi Nuux, annahu sha'niya amare, arrinka loo waxyooday wuxuu noqday: lan yu'mina, ku rumayn maayo, min qowmika, qowmkaaga kuma rumayn doonaan, ilaa man qad aamana, intii hore kuu rumaysay mooyaane wax dambe ha ka sugin inay ku rumeeyaan. Hadday sidaa tahay, falaa tabta'is, waxba ha ka xumaanin, bimaa kaanuu yafcaluun, waxay ku tallaabsanayaane ijraam ah. Qalbigaaga lingaxo, way dhammaatay, wax naxariisoo idinka dhaxaysaa ma jirto, ha damqanin Nebi Nuuxow. Maxaan sameeyaa Ilaahayow? Ilaahay wuxuu Nebi Nuux ku yidhi: wasnac, waxaad samaysaa, alfulka, doon samee, biacyuninaa, biricaayatinaa, annagoo ku ilaalinayna, annagaa gaadhka kaa haynayno eh doon samee. Wa waxyinaa, tilmaamaha yagana ku samee, sida aan kuu tilmaanno, sidaa dhe oo sidaa dhe. Nebiyullaahi Nuux najaar ma ahaan jirin. Doontii adduunyada intii mu'miniinta ay lagu badbaadin lahaydna inuu sameeyo ayaa laga rabaa. Doonta waxaa loogu talagalay inta muslimiinta ah in lagu raro. Waxaa kaloo loogu talagalay wax allaaliya wixii barri ku nool ah ee makhluuqaad ah in shay walba laba laga qaado. Qudhaanjada inteeda nooce maanta aynu aragnay mid walba dhadig iyo labood baa laga qaadaya. Habar dugaag oo dhan mid walba dhadig iyo labood baa laga qaadaya. Xayawaanka aynu dhaqanno mid walba dhadig iyo labood baa laga qaadaya. Inta sanku neefle adduunyada ku nool oo dhan baa layidhi mid walba dhadig iyo labood ka qaad. Waxaa mucjiso noqotay, waxaan sidee kuyuu loo soo gelinayaa? Waxaanoo qudhaanjooyin iyo dhadig iyo labood iyo libaax iyo maroodi iyo shabeel iyo maxaanku idhaahdaa wankii iyo shabeelkiibaa meel la isugu xaraynayaa. Bisadii iyo aygii baa meel la isugu xaraynayaa. Bisadii iyo jiirkii baa meel la isugu xaraynayaa. Intii cadaawaddu ka dhaxaysay habar dugaagahoo dhan baa meel la isugu keenayaa. Yaa kala ilaalinaya? Ilan waa khaanad isu furane. Taasi waaba sahal eh, sidee marka hore loo soo xaadirinaya makhluuqaadka intaa la eg? Sidee meeshan magaaladan yar oo doontan agteeda loogu soo xaadirinaya? Arrinkaa waxaa kafaalo qaaday Khaaliqul akwaan. Ilaaha dunidoo dhan uumay baa wuxuu kafaalo qaaday in aanay dabargo'in makhluuqaadkani oo mid walba dhadig iyo labood sii tarma Ilaahay uu keeno. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Nuux: Nebi Nuuxow, doon baad samaynaysaa. Doontaas markaad samayso, annagaa sida loo sameeyana marba ku tilmaamaynaa.
Annagaana ku ilaalinayna biacyuninaa wa waxyinaa, ricaayada iyo ilaalintayada ku samee, wa waxyinaa tilmaantayadana ku wad. Walaa tukhaatibnii, balaayaa dhici doonta oo halaag baa iman doono eh, walaa tukhaatibnii, ha iiga ergaynin, fi ladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ah marka cadaabku soo bilaabmo ergayaan lagaa maqlin. Ilan waa ehelkaagii, qaraabadaadii, tolkaagii, rag badanoo ehel adaaba ku jira. Markay cadaabku ku bilaabmo bashar baa tahoo waa degigaxoon doontaae, waxaa iga dardaaranaya gaal ha u ergeyne. Walaa tukhaatibnii, ha iiga ergeyno, ha igala hadlin, fi ladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ergaha u noqonin oo ha u hadlin. Innahum iyagu muqraquuna, waxaan la maaganahay inaan qarqinno eh. Sirtii soo socotay iyo qadarkii soo socdayna intii Nebi Nuux ka khusaynaysay waa looga sheegay. Doontan samee, waxaanad u samaynaysaa adduunyada qaraq baa ka dhici doona, gaaladanaana la halligi doonaa. Hadhow marka halaagu bilaamanayuu jiidhku kuu dabcin gaalka. Ilaahayna ergaha ka noqonin oo ha u ergaynin gaalada. Innahum iyagu muqraquuna, waa la maanshayn doonaa, biyaa lagu hafin doonaa. Haye, wayasnacu alfulka. Nebi Nuux baabkii dacwadda uu iska laabay, sababtoo ah waxaa loo sheegay dacwaddan in albaabkeedii xidhmay oo aan cidi waxba ku qaadanaynin, towbadiina ay ka xidhantay inta gaalada ah. Doontiibuu u dhaqaaqay. Wayasnacu alfulka, wuxuu Ilaahay inoo sawirayaa hadda inuu samaynayo, oo ficil mudaarac buu Ilaahay cabbiray si uu qalbigeenna ugu sawiro shaashad ina hor taalloo Nebi Nuux oo gaboobay oo gaboobay oo kunkii sannadood wax yar uga dhiman yihiin, ba haddana waxaa Ilaahay ku addoonsaday inuu kelidii doon sameeyo. Heeraabta yaa u soo goynaya, feedhahan bahashu leeda yaa u soo goynaya, dakhalka dheer ee la taagaya yaa u soo goynaya. Waxaasoo dhan waa hawl isaga u taalla. Haada shayb alkabiir ee la yidhaahdo shaykhulambiyaa baa la yidhaahdaa, ambiyada ninkii ugu da'da weynaa weeye, ayaa waxaa la yidhi doon samee Nebi Nuuxo. Waata Nebi Nuux oo la inoo sawirayo inuu hadda samaynayo. Wayasnac ilfulka, bal fiiriya doontiibuu samaynayaa. Yasnacu wuu samaynayaa. Wasanaca alfulka lama odhan, wuu sameeyey doontii, ficil horoo tegay lagama cabirin. Qur'aanka iyo quluubteennaa xidhiidh ka dhexeeyaayo, nin walba maanta wuxuu sawiranayaa qalbigiisa markaan casharkaa aqriyayo oday meel fadhiyo oo looxaan intuu soo urursaday masaabiir la dhacayaa, nin walba qalbigiisa ku sawiran oday weyn oo shaybe ah oo cimaamad weyn sawiran baa aniga yaro sawiran, markaasaa la leeyahy cimaamad weyn madaxa ku duuban oo aadna u daalay oo ay xiijiyeen oo tacbaana. Wayasnacu alfulka, doontiibuu samaynaya. Isagoo doontii samaynaya ayaa koox koox bay gaaladii u soo booqdeen, markaasay ku cacayaareen. Haa, dee haddaa dantaadii garatay, imisaanu ku lahayn waar dantaada ku foof. Waa hore haddaad nijaar ahaan lahayd alaab badan baabanu kaa iibsan lahayn. Iminkaad farsamo yaqaan noqotay, iminkaad wax soo biirisay, caalamka waxbaad ku soo kordhisay oo xadaarad baad soo kordhisay. Oo adigaa dee wixiise inayna kaa soconayn maad arkin. Iminkaa dantaada garatay, way ku cacayaareen. Ninba hadal buu ku tuurtuuray, ninba hadal buu ku tuuray. Oo sida rasuulkeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oday waliba markuu sii gaboobayo intuu inankiisa soo kaxeeyo ayuu Nebi Nuux a keeni jiro, yihi aabbe odaygaa ma aragta? Haa, aabbahay baa igala dardaarmay, haddaan dhinto aabba wuxuu sheegaya ha rumaysanin. Sidaasay isu wada tarmeen, iskamay nabadgelinin eh cayaar bay la soo doonteen. Awliyada Ilaahayna laguma cayaaro. Wa kullamaa mara calayhi mala'un, wa kullamaa mar kasta oo mara calayhi uu soo dul maro dushiisa mala'un, koox odayaal ah oo min qowmihi tolkiis ah, markay u yimaadaanay soo dul maraanba. Wa kullamaa mar kastoo mara calayhi mala'un, mar kastoo koox odayaalihii oo min qowmihi qowmkiisa ka mida ay soo ag maraanba, sakhiruu minhu, way ku cayaarayeenoo dheel bay ka dhigteenoo way ku kaftamayeen.
Markaa isna dhaguma dhige, wa iska gargaraacanaya, iska gargaraacanaya, waxbuu og yahay. Qaala wuxuu markaa odhanaya markay ka dheg ka badiyaan sakhriyaadda iyo maxaanku idhaahdaa cayaarta, ayuu wuxuu odhan jiray: in taskharuu minna, haddaad nagu dheelaysaan, minnaa annaga haddaad nagu dheelaysaan maanta, fa innaa naskharu minkum, annana waan idinku dheeli doonnaa idinka, kamaa taskharuuna, sidaa noogu dheelaysaan. Iska dhammaysta kaftankiinna iyo cayaartiinna, iska bogta, anna maalin baa ii soo socota aan idinku cayaari doono, idinku kaftami doone. In taskharuu minna waa hadalkii Nebi Nuux. Haddaa maanta anigoo aynigaas ah oo nebigiinnii ah aa idayriseen oo diin la idinka waayo, dadnimo laydinka waayo, sow ammaan haddana idinkama li'i. Bannaankaasaan idinka baxay, doontaydaasaan iska samaysanayaa, sow faduul iyo aabi iyo kibir waxa ii kiin keenayaa ma ahan. Waxaa anigoo aynigaasa igu cayaaraysaan sow damiir xumo ma ahan. Hadday cayaar idinla noqotay ambiyadii Ilaahay, fa innaa naskharu minkum, annaguna waan idinku cayaari doonnaa, kamaa taskharuuna, sidaad maanta noogu dheelaysa, anna maalintaydaan sugaya, dhammaysta. Fa sawfa taclamuuna, wakhti dhow ayaad ogaan doontaan, man axadkeenna ya'tiihi uu u yimaado cadaabun, cadaab u yimaado, cadaabkoo yukhsiihi dulleeya, wayaxillu calayhi uu dushiisana ku habsado cadaabun, cadaab muqiimun daa'imihi. Bal waxaa ogaan doontaan goordhow axadka cadaab dulleeyaa uu qabsan doono, wayaxillu uu ku habsan doono calayhi dushiisa cadaabun, cadaab uu ku habsan doono muqiimun joogto ah. Maalinta cadaabkaa loo bilaabay ilaa iyo marka qiyaamaha laga gaadhaya cadaabkii barsakhaa ku soconaya. Cadaabkaa barsakhu marka uu qiyaamihii dhacana isla markiiba waxaa cidhbinaya cadaabkii jahannama. Cadaabkii jahannamana waa abad alaabidiin. Sidaasuu muqiim uga cabbiray, cadaab joogto ah oon kala go' lahayn. Maalintaa cadaabkiiyo maxaanku dhaha halaagu idinku bilaamo ilaa iyo weligeedba wixii ka dambeeya cadaab baad dambarsan doontaan muqiim ah oo daa'ima. Xataa idaa jaa'a amruna, sidii baa kolba la isugu dheelayay oo Nebiyullaahi Nuux loogu dheelayay. Maalin kastana waa loo soo riwaayo doonan jiray. Waxay gaadhay xataa idaa jaa'a amruna, ilaa uu amarkayagii yimaado oo wafaara uu burqado atannuuru, moofadii roodhida lagu samaynayey ay biyo ka soo burqadaan. Marka Nebiyullaahi Nuux markuu doonidii dhammeeyey ee Ilaahay xayawaanaadkii oo dhanna u sahlay inuu soo ururiyo, halkay iska daaqayaan oo iska joogaan, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Nuux. Nebi Nuux baa yidhi: Ilaahu, maxaa ii calaamada saaca sifirka, goorta dagaalku bilaamayo calaamad ii sheeg. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: moofadaa aad roodhida ku dubato, tanuurku waa moofada roodhida lagu dubo ayaa tanuur laydhaa, moofadaa roodhida aad ku dubato ayaa biyo ka soo boodi doonaa. Waa meel aad dab ku shidaysa ilaa weliga oo aan biyo loo filaynin, ileen meelaha maxaanku dhaha iskaba qabow laga yaabay inay biyo ka soo baxaane, tanuurkaa weligaa aad dabka ku shidaysay ayaa biyo ka soo boodi doonaan. Mar allaaliya markaad biyaha aragto arooryada hore, markii aad istidhaahdo tanuurkaagii samaysan roodhidii, ayuunbay biyo kaa soo horboodi doonaan. Markaasay saacaddii bilaabantay, albaabka u furdoonida, xayawaanka annagaa ku xaraynayna wixii noolo ahoo dhan. Muslimiintana laba khaanadoodba bahasha u sameeyey, khanka hoosena xayawaankaa galay, khanka sarena intii Ilaahay taqaanay baa gashay. Culimmada tafsiirka ama mu'arikhiintu waxay yidhaahdaan tirada markaa muslimiinta ahi doontaa fuushay 80 bay ahayd. Meesha ay degeen markay halaaggii dhammaadayna qaryatu 80 baa loo bixiyey bay yidhaahdeen. Bacduhumna waxay yidhaahdeen 80 maba dhanayna 74 bay ahaayeen. Bacdulmu'arikhiinna waxay yidhaahdeen 10 qof baabay ahaayeen.
Waxaa doonta raacee muslimiinihii 10 qof keliyay ahaayeen. Waa aqwaal sidaasa bay sheegaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi marka tanuurku uu biyo soo boodo, xataa idaa jaa'a amrunaa, markuu amarka iyagu yimaado, wafaara uu burqado, attanuuru moofaduna ay burqato, qulnaa waxaanu ku nidhi Nebi Nuux, axmil ku xambaar fiihaa doonta dhexdeeda min kullin dhammaan makhluuqaadka sawjayni lamaane ithnayni oo laba laba ah. Shay kasta oo sanku neeflo ah lamaane laba ah ka xambaar. Wa ahlaka ehelkaagana doonta saar, ilaa marka laga reebo man sabaqa calayhi alqowlu, qowlkii Ilaahay kuwuu hore u haleele u gaadhay kuwaa marka laga reebo. Ehelkaaga saar, qayb baa laakiin kaa hadhi doonta oo qowlkii Ilaahay uu ku xaqiiqoobo uu haleelay. Waxaa kaloo saartaa waman aamana, intii rumaysay Ilaahay ee mu'miniinta ahna doontaa saar. Wamaa aamana, mana uu rumaynin Nebi Nuux, macahu ee maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa, ilaa qaliilun, in yar mooyaane wax kaloo rumeeyey ma uusan jirin baa Ilaahay yidhi. Wuxuu Ilaahay inooga warramay cadad aad iyo aad u da'iilahoo yar inay Nebiyullaahi Nuux rumeeyeen. Waxaa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Nuux markaa ehelkiisii laba ruux baa kaga hadhay meesha oo cadaabkii ku hadhay. Ilaahayna qur-aankiisa inooga sheegay imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayn. Xaaskiisu iyadu waxay noqotay kaafirad uurka ka qarsanaysay gaalnimada, cadaabkii bay ku hadhay. Waacila ayaa la odhan jiray bay dhahaa culimmada taariikhdu, Waacila ayaa la odhan jiray. Hal wiil oo carruurtiisii ka mid ihina isna gaaladuu ku hadho, gaal buu ahaa. Waxaana isna la odhan jiray bay dhahaan Kancaan ayaa la odhan jiray, kaasina wuu hadhay. Ooridii Nebi Nuuxna way hadhay. Doontii markaa 80 ruux baa fuulay. 80-kaa ruux 6 waa qoyskii tafiirtii Nebi Nuux, 3 wiiloo uu dhalay iyo saddexdii ay qabeen ayaa ka mida dadka doonta saaran. 3 ruux oo ay qabeen, 3 dumar oo ay qabeen iyo 3 wiiloo Nebi Nuux dhalay ayaa dadka doonta saaran ka mid ah. Doontu waxaa la yidhaahdaa duufaantu 40 maalmood bay socotay, 40 yowman ayay duufaantu socotay. Markii duufaantii Ilaahay joojiyey, mucjisooyin badan baa soo socda oo sida Ilaahay cirka u maamulo, sida Ilaahay dhulka u maamulo, sida Ilaahay roobka u maamulo, siday markiiba awaamirta makhluuqaadku u qaadanayaan, waa milatari Ilaahay uu tababaray. Markii ay dhammaatay duufaantii, buur la yidhaahdo Aljuudi ayay doontii isku taagtay. Wastawat cala aljuudiyi, buurta Juudi la yidhaahdo. Waxay yidhaahdaan culimmada taariikhdu, buurtan Juudi la yidhaahdo waxay ku taallaa magaaladan Muusal ay yidhaahdaan ee iminka muslimiinta lagu yani xasriga lagu hayo. Waa halkay doontu degtay weeye, ay markii ugu horreysay caga dhigatay. Buur ku taallo agteeda oo Juudi la yidhaah, halkaasay markii ugu horreysay doontu ay ka heshay meel bannaan markii biyihii ay kala gureen, sida Ilaahay u kala gurin doono waa laynooga warramayaa. Juudidaasay degtay. Markay Juudi degtay ee bini aadmigii dhulkii u bannaanaaday, ay dhulka u soo dhaadhaceen, xayawaankiina nin qadhaab helay, nin qadhoon helay, nin iskaba qada ay kala yaaceen, ayaa waxaa dib u tafiirmay bini aadmigii 80-ka ahaa ee doontaa saaraa. Qoyskii Nebi Nuuxun baa dib u tafiirmay. 3 wiiloo uu dhalay ayaa dib haddana noloshii adduunyada u qaaday. Waxaa la kala odhan jiray bay yidhaahdaan Xaam iyo Saam iyo Yaafith. Xaam iyo Saam iyo Yaafith. Saamiyiintu waa intan bariga dhexe degta ee ama Yuhuudle ama Carable, intaasaa saamiyiin la yidhaha, Banu Saam baa la isku yidhaa. Indho yartaa iyo kuwaasna waxaa la yidhaahdaa Xaamiyiin baa la yidhaahdaa. Intan Afrikaankana waa ilmo Yaafis baa la yidhaha.
Dib bay markaa noloshu uga tafiirantay Nebi Nuux, abalbashar athaani saasuu kula baxay baa laydhaha. Aabbihii labaad ee adduunyada wuxuu noqday Nebiyullaahi Nuux. Saddexdii wiilow dhalunbaa dib u tafiirmay. Marka iyadoo markaa doontii la wada fuulay, inta fuushayna ay tahay bahaa'imtii iyo in yaroo muslimiin ah, ayuu caawa cashirkeenu ku joogaya insha Allah.